Kale waxaanu xakamayn doonaa in ciyaaryahan reer Somaliland oo koox ka tirsan oo mushahar qaataa si amar la'aana inuu u baxo ama kooxda uga baxo oo uu dalalka jaarkaa isagoo fasax ka haysa macalinkiisa iyo kooxdiisa uu ka soo ciyaaro.
Ciyaartooyga Somaliland ee koox u ciyaara mushaarna ka qaata si amar la'aan uguma ciyaari karo wadamada jaarka isagoo aan ka amar qaadan macallimiinta iyo kooxda. Sidaasi waxaa yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Yuusuf Tarase. Sidoo kale wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in ciyaartooyada haddii xaqooga la siiyo, sidoo kalena tartamo joogtaa loo qabto, ay ku kalsoonaan doonaan dalkooga. Haddaba tan ayaa kusoo beegmisay in qaar ka mid a ciyaartooyada ka ciyaara horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ay dhowaan ka qayb galeen tartanka koobka kubadda cagta ee gobolada Puntland, taasoo hadal hayn badan dhalisay kadib markii qaar ka mid a macallimiinta kooxaha horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ay sheegeen in ciyaartooyadaasi ay lacag u doonteen tartankaasi, sidoo kalena ay yihiin calooshood u shaqaystayaal. Haddaba ciyaartooyadaasi ka qayb galay tartankaasi waxaa ka mid ah ciyaartooyga Quucle oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, Efra oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Gaashaan oo waqti xaadirkani hogaaminaysa horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale Caddeeye oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tamarta. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaartooyadii ka qayb galay ciyaartooyada u ciyaara wasaaradda horumarinta maaliyadda, Baliil Cayuunle iyo sidoo kale Xamse. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaartooydaasi ka qayb gashay tartankii maalintii shalay ee soo dhammaaday ee koobka kubadda cagta ee gobolada Puntland ciyaartooyga Taaxa Isco oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo xil ciyaareedkani kusoo biiray kooxdani dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo qaab ciyaareed xun ku bilaabatay xilli ciyaareedkani 2024, 8 kulan ay ciyaartay. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu wuxuu sheegay in ay kormeer ku tegi doonaan garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, kaas oo caqabad weyn ku noqday horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kaas oo markuu roobku do-o gebi ahaanba ciyaartaasi la baajiyo, iyadoo xilli ciyaareedkani kulamo badan la baajiyey. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.